Waxa weye horta waxa weye waxaan tanideynayaa, magaranaysaa, safarka madaxweynaha uu ku tegay, magaranaysaa, Kenya. Dowladda Kenya waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Labadan dal, Kenya iyo Somaliland, taariikh dheer bay wada leeyihiin. Xitaa waxay jirtay mar inaynu lacagta wada qaadan jirnay, East African money. Markii la discover garinayey Kenya, dadkii halkan ka kaxeeyey loo daramay waxu ahaayeen dad reer Somaliland ay ahaayeen. Community u horeysay ee degta wadnaha ama gudaha Kenya waxay ahaayeen dad ka soo jeeda reer Somaliland bay ahaayeen. Gacan weyn bay ka lahaayeen dadka reer Somaliland, ma garanaysaye, halgankii Jomo Kenyatta, Mau Maugii, dhaqaaqii Mau Mau ahaa. Gacan weyn bay siiyeen Jomo Kenyattana. Saaxiibyo badan buu lahaa reer Somaliland ka soo jeeda. Intaa waxaa jirta shuftadii NFD waxaa joojiyey ra-iisul wasaare markaa Soomaaliya Republic, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, u naxariiste. Arusha Declaration waa taa ay ku dagaadeen ee dadka reer Soomaaliduna halka ay qeybtoodii xuquuqdooda ku heleen, ee maanta ay qeyb libax kaga jiraan safka hore horumarka, magaranaysa, Kenya. Waxaasoo dhan markaa la eego, waxay waajib bay ahayd mar hore inay Kenya iyo Etoobiya inay Soomaaliya ictiraafaan. Lan waxa weeye Somaliland ictiraafkeedu wuxuu keenayaa degenaanshaha geeska ayuu ka mid yahay. Waa reer Somaliland dadka bilaabay Greater Somalia, fikradda Soomaaliya weyn imanka ay nimankan reer Soomaaliya, Soomaali biski ay isticmaalaan, halkan bay ka abuurantay, Hargeysa ka abuurantay. Haddaad heese aragtid, Jabuuti yaa u halgamay dadka ku dhintay, Soomaaliya u halgamay, yaa ka bixin jiray kirada iyo hurdada? Cabdilaahi Ciise, reer Somaliland ba ahayn. NFD yaa u heesi jiray? Waxaan wax dhaqdhaqaaq aanu sameynay bay ahayd annagu. Waxaan shanta Soomaali keena oo inaga qarsooneyd inaan xuduudaha bedeli karno. Yaa laakiin biyey labadii isku darsanaa example-ku ahaa? Yaa biyey? Waxaa biyey raggii xukunka boobay ee ka dhex saaray labadii ra'iisul wasaare, Cabdilaahi Ciise iyo Maxamed Xaaji Cigaal. Intay seexiyeen iyagoo qaawan iyagu ay ra'iisul wasaaraha qaataan, ay abuse gareeyeen midnimadii Soomaaliya iyo Soomaaliya. Waa kuwa ilaa hadda maanta abuse gareynaya. Wey waxaan u heliheen ayaa qabtay hogaanka. Maantana waad aragtaayo, waxaa u liitaa maanta Soomaaliya ugu liidata shantii Soomaaliyeed. Soomaaliya waa okay, Jabuuti, NFD waad aragtaa, Ogaadeen waad aragtaa.